Iyo ilaalinta nabadgelyada shacabka, bulshada qaybaheega kala duwan ee ku sugan aaggaas iyaa laga ilaalinaya. Bulshadu ma isku dhacday? Ma dagaal baa ka dhex socda bulshada iyada dhexdeeda? Ma noo kama dhex socdo dagaal. Cidda haddaba laga ilaalinayaa ayay tahay. Hamoodina in nabadgelyo la ilaalinayo ee waxaa la diidan yahay inaad ka dhiidhidaan khiyaanadii inta la idiin maleegay, Canfar niligu hoosgeeyey, ee Canfare haynagu soo barakicisay, ee niligu soo baabiiyey, ubadkeennii iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen geesiyaasha aan jeclan ay ku baaba'een, ee maanta Canfare haysato, inaad ku duusho oo dagaal qaado ood xaqaagii soo dhacsata baa lagaa ilaalinaya. Taaliqa waxaa taa caddayno ah. Waxaan idin yar sheegayaa maalintii dhaweyte ee halkan hortaba uu dhaafay degmada Biki waa lagu mudaharaaday madaxweynaha. Dhallinyaro dhiigle oo geesiyaal ah oo ka damqanaysa dhibaatada walaalahood lagu hayabaa xukuumadda dhagax kala hortegay. Rasaas baa loogu jawaabay, rasaas ayaa loogu jawaabay. Maxaa keenay? Ma isweydiiseen qodobka, walaalayaal? In la barako, in maaragta lagu bannaanbaxo maahana dagaal in lagu qaado. Waxaa sababtay shirki markay ka yimaadeen dowladda deegaanka Jigjiga, markay ka yimaadeen Diridha bay yimaadeen, Orbit Hotel bay fadhiisteen. Orbit Hotel ayay fadhiisteen. Waa xukuumaddu 15 qof bay shir u qabteen, dadkii kale waa u diideen. Shirkaa dadkii ka qayb galay inan maad aragtay halkan hadda inala jooga wuxuu sheegay saddex laba arrimood bay madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkuwa ha isla waafaqeen. Kow, waxay yidhahdeen: annagu dhulkaa waan ku fashilanay, dhulkaa waan difaaci kari weyne, awood waan u weynay inaan difaacno, awood waan u weynay. Sidaa daraaddeed dee shacabku hadday mar soo barakaceen, halkay ku soo barakaceen ha fadhiyaan. Shalay maxaa la lahaa? Shalay maxaa la lahaa? Wixii dagaalkaa dheliyey, wixii barakacaa dheliyey, wixii maaragtay khiyaanadaa maleegina iyaga ahaayeen. Jaranaalka Liyu Booliska ugu dambeeyey iminka la soo habay wuxuu yidhi, reesitio haddaad wax maqlaysaan weeye, wuxuu yidhi: ciidamadaan isku habaynaynaa, ciidamada markaan isku habayna kadib ayaan bacda 6 bilood dhulka intaa haddayna difaacaynaa horta, intaa kalena xilligaabay noqon doontaa oo eegi doonaa. Mayna qabataa taas shacabkii reesiti haddaanna inama qabato. Laakiin waxaa loo baahan yahay adigu inaad wax isku fasho, adigu inaad wax tahay iyo in kale inaad ismoodo, inaad awooddaada tijaabisaa lagu baahan yahay. Haddaba raggii sidaa yidhi inay maantana nabadgelyaan ilaalinaynaa yidhaahdiin, maxeer baa mise waa xaqdarro? Waa xaqdarro weeyaan. Waxaa la arkay inaan xayawaan nahay oo dad maaragtay go'aan leh aanan ahayn baa la arkay dadna. War ogaada, dharbaaxa quudheed ninkii dugsada wiilkiisay sugtaa. Madaxdani berri ka maalin way socon, dhulkaana innigaa ku hadhi, dhulkuna innigu inii hadhi. Jiilkeenna iyo ubadkeenna berri dhalan dooni aayahay ku noolaan doonaan iyo noloshoodu waxa ay noqon doonto, masiirka uu ku dambayn doono ka fikira. Raasityo waxaad maanta cunaysaan iyo cabbaysaana ka fikirina, Ilaahay baa kafaala qaadataa aad iyo aad. Ta kale qodob waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa laada odayaashii reer Biki ahaa, odayaashii degmada Biki fiidkii la soo hor istaagay raaligelinta social media la soo istaagay ee yidhi: waxaan raaligelin ka bixinaynaa falkii maanta ka dhacay degmada Biki ee xukuumadda maaragtay lagu mudaharaado. Waxa weeyaan odayaasha waxaa le horta marka koowaad waad ceebaysantihiin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waad ceebaysantihiin. Waxaad masiirkii ubadka dhalani doonay iyo aayahoodii iyaad god ku rideen. Waxaad ka been sheegteen dhallinyaradii geesiyaasha ahaa ee ka dhiidhiyey dhibaatada walaalahood lagu haya, xukuumaddii ku daawanaysay ee inay ay maantana soo dhoweeyaan. Dhallinyaradii ka dhiidhiday baad yaad waxoogii hal bacaad lagulasa ka dhigteen. Ta kale waxaad tidhaahdeen aqaarta jaadkaa wax kastaba inigila weynne, aqaarta jaadka ayaa wax kastaba inigu. Maanta ma kuwii ma iniga raaligelin mudan mise xukuumaddaa raggaabaa raaligelin mudan? Ma mudna raggaa raaligelin, inigaa mudan raaligelin. Ujeeddadu waxay tahay.
War adaa gabdhaha ooyayey walaalaha miyayna niga dhalin? Gabdhaha ooyayey maalin kasti ee naasaha la goynayo miyayna niga dhalin? Ciiddaa miyaanan adigu lahayn? Kala soo barakiciye miyaanan lahayn? Kaa bacadka iyo daadka dhex galgalanaya adiga miyaan lahayn? Sideed maaragtay raaligelin hadbaraha bulshada ula soo istaagtaan? Waxaad intaa ku darteen oo intaa ku dareen odayaashaas in la soo dhex galay oo laga faa'iidaystay oo dad aanan dhulkanba joogin. Maxaad been uga sheegaysay? Dhallinyaradii geesiyaasha ahaa ee degmada Bikiba ahaa, dhallinyar damqataba ahaa, cid kale oo soo dhex gashay ma jirto. Ta kale, waxaad tidhaahdeen inaad tallaabo ka qaadaysaan. Tallaabada aad ka qaadaysaan maxay noqon doontaa? Bal u sheega bulshada. Iyaa mudan? Innagaa mudan in tallaaba laga qaado. Tallaabo haddaad qaadaysaan oo gef dhacay ama cid khalad gashay, tallaabo haddii aad ka qaadaysaan, rag badan oo tallaabo laga qaado waa daf. Tallaabo rag badan oo laga qaadi waa daf baan nileehay. Odayaadahay, waxaan nileeyahay waad ceebaysan tihiin, waad ceebaysan tihiin, waad dulaysan tihiin. Maanta laga bilaabo waxaa noocaas inaad ka weentowdaanoo waraqaarta jaadka iyo masiirka ummadda inaad kala garataan baan walaalayaal inaga codsanaya aad iyo aad. Ta kale ee xukuumad la sugaa horta ma jirto. Waa qodobka afraad. Xukuumadda haddaan idiin sheego, shalay tooliyo Qaraf waxaa ka dhacday, Qaraf meeshii qabalihii Qaraf ama meeshii barakacayaasha ay fadhiyeen ayay tegeen madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay dhacday inay Cafartii halkaa ka soo mirto, hub waaweyn ku soo mirto. Ciidankii magacuyaalka laga dhigay, geesiyaashii gaarka, xoogga gaarka ah, geesiyaal qaran bay ahaayeen. Ilaa iminka waxay diyaar u yihiin inay dadkooga u dhintaan, laakiin daaxuur qarsoon baa maaragtay hoosta ku jira, ciddaasaana laga haysta. Geesiyaashii qaranka ee dhiigga u shubi jiray shicibkooga oo jooga ayuu Mustafa Cagjar yidhi farha dhaqaajinin. War cabsida haysaa muxuu yahay? Ma meel la dhowrto nin qoyana biyas kama dhowro. Meesha maanta aad dhowrataay maxay tahay? Xukuumaddii, walaalayaal, shalay markii rasaas lagu soo maray ee orod baqahay halkii ooda soo jebiyeen, waxa aad sugaysaan muxuu yahay? Waxaad xukuumad ka dugsataan yaa inii maqan? Cid ay nii maqan ayay tahay. Tallaabooyin badan baa yaa inoo bannaan. Walaalayaal, ha ka xorowno shayga cabsida la yidhaahdo. Shayga cabsida Ilaahay baa wax dila waxna nooleeyo. Shayga cabsida la yidhaahdo ha ka xorowno. Etoobiya afduub bay inagu haysataa, waad ogtihiin. Etoobiya haddii ayna afduub inagu haysanin, dee ma xuquuq baan ku haysanaa? Ma muwaadin Etoobiyaan ee xaqa u hele baad heshaa? Ma heshaana. Gidaarkaad ku xidhantihiin, gidaarka ayaad ku xidhantihiin. Inkastoo Soomaalidu tahay sida xoola xoolaba, inkastoo ila dhaabin raasite, waad ka sii liidataan ogsoonaada. Laakiin xoog badan baad haysataa maanta. Haddii aad ka faa'iidaysanayso wax daayala aad tahay oo diidan tahay, nusqaan kugu timaado aad iyo aad. Marka xukuumadda shalay Cafartii cagaj halkaa ciidankii halkaa joogay ciidankeedii joogta la soo aacay ee soo carartay, miyaad ka sugaysa? Ha u jawaabina wuli Mustafa Cagjar, qori ha ku ridina. Maxay tahay? Waa cabsi xagga dambe laga qabo. Cabsida xagga dambe laga qabaayo maxay tahay? Waa dhinka cabsida han jebinno. Bal wixii kastiba wixii dooniba ha dhacee, in gebigeennuba ha wada dhimanno, gebigeennuba ha wada dhimanno. Ubadkeenna ama yaa sharaf iyo cisi ku noolaan? Intay naga hadhan baa sharaf iyo cisi ku noolaan. Ciiddeennaana saa seexan. Waa gobol dhan, dul idiloo gobol u dhigmo weeyaan waxayna laga qaatay. Muxuu yahay haddaba waxa aan sugnaay? Walaalayaal, oo xukuumadda isku halaynina, dhammaanteen ha sare kacno. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waa qodobka shanaad. Waxaa sidaa fariin ka socota shacabka gobolka City dhammaantii. Fariintaasi waxay ku socotaa oy toos ku socotaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ha ugu horeeyo Mustafa Cagjar iyo Ibraahim Qoyele, ninkaa magacuyaalka barownon bay ahayd, ninkaa barownonka ah iyo intii qabaanata warka sida fiican iskaga gurtee makhadada isla jiqlaysataan iyaan gudbinaya. Warkaasi wuxuu yahay, shacabka gobolka Cityna ay ka cabanayaan masiirkii gobolka galbeedka gobolka City Eed hogga ku riday. Walaalayaal, walaalo, waxay ku leeyihiin in Cagjar haddaad diga leedahay, ha ku eedaynin cid socoto oo aanan jirin, ha dul dhigin dembiga aad adigu gashay Cabdi Maxamuud Cumar, ha duldhigin. Xilli kastaa waxaad soo fadhiisataa social media, xilli kastood arrintaa galbeedka gobolka City ka hadlayso, waxaad tidhaahdaa xukuumaddii hore ayaa dadkaa ku wareejisay, iyadoo dana gaara leh ayaa dadkaa hoosgeysay, sidaa daraaddeed ma ogolin. Wax kastood adigu samaysa waxaad duldhigaysaa Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar ma joogaa maanta? Dembi maynoo qabtaa? No, waa xidhan yahay. Ha yeeshee dembigaa inta ugu badan Cabdi Maxamuud Cumar kuwadaa waa dembiile, waa dembiile kuwadaa oo haba noqdo, laakiin adiguna waad ka sii daran tahay. Ujeeddadu waxay tahay dadkaa oo nabad iskaga degan oo nu duruuf waxay doonaan baa qabaane, dalka in la iibsaday baad sheegtaa, laakiin adaa iibsaday. Adigu waxay xukuumaddaad isku dartay ina Cagjarow dalkii iyo dadkii iyo dunyadoodii midna iskuguma derin. Dalka iyo dunyada iyo shicibku way nabad qabeen maalinta Cabdi Maxamuud Cumar oo ka tegey. Si sharaf la buugu wareejiyey, si cisila buugu wareejiyey, si dad loogu wareejiyo oo bulsho bulsho loo hoosgeeyo caalamkii ka jirta. Laakiin adigu khiyaanadaad u maleegtay, khiyaanada wixii koowaadee lagu keenay waa qorshahaas. Ha yeeshee arrinkaa shacabkii gobolka City way ka cabanayaan, waxay u arkayaan digasho, waana digasho. Ma damqadaha haddaad tahay daacad cadhadu kaa tahay balaayadu iddaa iyo hadalkuguma dayseen. Wuxuu yidhi idareen daaqadeeda joogso, idareen dhaway kan, idareen dhaway kan. Ma adigoo dir qadhaadh baan Mustafoo darsi kugu khasaarshaa? Ma adaa shaar duudmaba qaba? Ma adigu shaar wax damiiri hibe kugu jiraa? Dee wax kastoo lagu sheego, walaalow, adigaa dadkaa baabiyey, adigaa barakiciyey, adigaa waxaa oo dhibaataa ugu wacay. Waxaa ku leenahay waxaa doonaysee kaleba iska dhig, laakiin dadkii aad baabi'isay eed heer kaa gaadhsiisay waxaaya wax lamida ha nooleeyin. Reer Sitio, waxaan kaga baxayaa dee waxay ilku arkayaan, waxay indhu arkayaan bay ilku gooyaan. Xukuumadaad sugtiini horta taa ha doodoonina, dhallinyaradii ee xooggeenna ka faa'iidaysana. Waxa weeyaan adaa lagu dhex maraa halkaa iyo shacaylaa iyo halkaa iyo danwalle, waxaa gaadhiga isjiida intaa maraya gamba kuma lihi. Maxay ku dhex marayaan de? Ujeeddaday ku dhex marayaan maxay tahay? Walaalkaabaa la barakiciyey, soo kaxee afduub u gee, walaalahaabaa u baahan. Cidda ka hadashana waxay kugula hadasho kula hadal, haddee hadal kugula hadashana hadal uga jawaab, haddee qori kugula hadashana qori kula hadal. Tareenka yar bay noqotay. Maxaan qabanaynaa? Waxaan qabanaynaa muxuu yahay maanta? Markaan wax qabani weyno, berri maxaan qabanaynaa? War dadkaa xukuumaddaa maanta meesha dhasa socotay dadkay seexinaysaa, inaan dagaal la qaadin bay doonaysaa. Xukuumad iyo waxaasi, xukuumad hadday jirto way ku difaaci lahayd oo sidaa madaxweynaha Cafarta u dhex socdo oo shicibka ayuu u dhex socon lahaa Mustafa Cagjar. Walaalayaal, waxaan ilaahay cidaad sugtiin ma jirteen. Waa inaad dhammaanteen qorigaa inoo hantiya, qoriga ayaa inoo hantiya, kaa uu ku ciilbaxnaa inoo hantiya. Dhammaantiin diyaargarooba, diyaargarooba. Masiirka iyo aayaha ummaddeen ubadkeennana hanu diyaargaroonaysay cisigu noolaan lahaayeen. Allaahuma ballaqtu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu.